Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ku dhawaad 30 qofood oo ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo kulamo ka bilaabay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Suuriya, xilli madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad oo qoyskiisa uu kala baxay dalka Syria. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsanna. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 qof ay ku geeriyoodeen dagaal beeleed xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Cadale ee gobolkaasi, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyadii dagaalamay ah, waxaana ku jira dad rayid ah, siday soo warinayaan dad goobjoogayaala. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iska horimaadkan dadka deegaanka, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamaya xiisad u dhexeyso beelaha walaalaha ah. Xaaladan ayaa ah mid qasan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhaco, maadaama markaasi labada dhinac ay wadaan abaabulka ciidamadooda. Deegaanka ayaa lagu dagaalamay, waxaana weli markaasi laga dareemayaa xiisad colaadeed. Dhacdadan ayaa muujinaysa caqabadaha amniga ah ee ka jira markaasi qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan markaasi isku dhaca beelaha ee ka taagan dhulka miyiga ah, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu eedeysay dagaalamayaasha kooxda Shabaab inay gadaal ay ka riixayaan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalku ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa, haddana waxaa muuqanaya in dagaal beeleedyadu ay dib ugu soo laabteen qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, kuwaas oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo sidoo kaleeto dhuldaaqsimeedka u dhexeeya dadka reer guuraaga ah. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo halkaasi uu ka bilaabay kulamo markaasi uu la qaadanaya mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Doolow iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo socodka ku welinaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay kala hadleen sidii loo garabsiin lahaa maamulka Jubbaland oo hadda markaasi khilaaf siyaasadeed wajahaya, kaas oo kala dhexeeya dowladda dhexe oo ka hortimid doorashadii dhowaan markaasi ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Sida ay warbaahinta markaasi ay kasoo xogatay ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah, kulankan waxa uu daba socday kulamo kale oo looga hadlayay sidii loo muujin lahaa awoodda markaasi maamulka Jubbaland uu ku dhex leeyahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo ka tirsan, isla markaana dowladdu ay dadaal xoogan ay ugu jirto sidii gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaanba markaasi gobolka Gedo, si ay halkaasi kaga xureyso goobaha ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa diiradda waxa uu saaray arrimaha la xiriira sidii loo diyaarin lahaa ciidamo markaasi lagu xoojinayo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, oo markaasi waayihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwaasi ay ku biirayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, oo ay fadhiisimo ay ka sameysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee booliiska Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti. Taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha, sarreeye guuta Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa tababar ugu soo xiray saraakiil loo tababaray inay ciidamada ay ka mid noqdaan, gaar ahaan daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo tababar ugu socday dalka Jabuuti. Wafdiga saraakiisha waxaa hogaaminaya taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha, sarreeye guuto Cabdulaahi Xasan Bariisi, oo ay weliyaan taliyaha markaasi hogaanka caafimaadka booliiska, sarreeye guuto Cabdirasaaq Afgaduud, iyo sidoo kaleeto gaashaala dhexe Axmed Maxamed Axmed, taliyaha hogaanka tababarada ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha tababarka markaasi ciidanka tababarka loo soo xirayay waa dufcaddii 21aad ee ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya, waxaana tababarkan ciidankan iska kaashaday dowladaha Talyaaniga, Jabuuti iyo Soomaaliya oo tababarka ka faa'iideysatay. Ciidamada tababarka loo xiray ayaa soo bandhigay markaasi wixii ay barteen, iyadoo madaxdii ka qayb gashay xafladaasi ay aad ugu riyaaqeen bandhigii ay sameeyeen ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya ee tababarka ugu soo xirmay dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya waxay ku eedeysay in iska horkeenka beelaha Soomaaliyeed ee ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo gudbeen xaduudda Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambeereysay tallaabooyin ay sheegtay in Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo isaga hor keenayso beelaha halkaasi degan, waxaana ay ku eedeysay faragelin dhanka madax banaanida iyo sidoo kaleeto qarannimada Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay ka soo baxay degmada Doolow ay usoo dhaqaaqeen dhanka degmada Buula Xaawo, balse ay ka hor yimaadeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada qalabka sidoo u diiday in ay kusoo ruuqaansadaan degmada Beled Xaawo. Soomaaliya waxa ay mar walba diyaar u tahay derisnimo wanaag iyo sidoo kaleeto nabad ku wada noolaanshaha. Hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu markaasi caadaystay inuu colaad horle uu ka abuuro gobolka Gedo, isla markaana uu wado tallaabooyin ka dhana markaasi madax banaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax banaanida iyo sidoo kaleeto qarannimadeeda, waxa ayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto Midowda Afrika inay cambaareeyaan falalkan guracan ee Itoobiya ee markaasi wax u dhimayaan nabadda gobolka iyo sidoo kaleeto caalamka. Inta ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrimahan oo dhammi waxay imaanayaan iyadoo uu jira khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland 1dii sanadkan sii dhammaanaya ee markaasi waa 1dii bishii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka. Waxaana ay Itoobiya markaasi ciidamo ay ka joogaan qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo kuwaasi ay qayb ay ka ahaayeen ciidamada nabadilaalinta Midowda Africa ee ATMIS oo hadda markaasi la bedelaya, isla markaana qorshuhu yahay inaysan Itoobiya aysan ka mid noqon ciidamada howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad ayaa hadda u muuqda markaasi mid niyad jabsan oo xaalku uu kusii xumaanaya, waxaana uu gudaha Suuriya uu kala baxay inta badan qoyskiisa si ay ugu nabadgalaan duulaanka hubaysan ee kooxaha mucaaradka ka wadan wadanka Suuriya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suuriya ayaa wargeeska lagu magacaabo Wall Street ee Journal waxa uu kasoo xigtay in qoyska madaxweynaha ay ka baxeen magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, waxaana uu sargaalkan xaqiijiyey in hadda caruurta madaxweynaha ay joogaan dalka Ruushka. Xaaska madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xubnaha kale oo qoyska Bashaar al Asad ka mid ah ayaa iyana la sheegay in ay ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Waxa ayna tani u muuqataa markaas in qoyska madaxweynaha ay ka nidjabeen in dalkooda ay kusii noolaadaan. Magaalada Dimishiq iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ku dhow ayaa sidoo kaleeto waxaa isaga baxaya dadka hantida haysta ee kasoo jeeda qowmiyadaha markaasi Calaawiyiinta ee kasoo jeeda madaxweynaha Suuriya, kuwaas oo cabsi ka qaba argosi in ay markaasi kala kulmaan kooxaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhinacyada kale ee kasoo horjeeda hogaanka Bashaar al Asad. Mucaaradka dalka Suuriya oo hadda la wareegay magaalooyin badan ayaa ku wajahan magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, waxaana magaaladaasi ka baxay ajaanibta iyo sidoo kaleeto dadka kale ee awoodda inay halkaasi ay isaga baxaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dila sidaa iyo ammaano Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.